Dhalay maa 10 jeer kala lahaan lahaa awal.
Cismaanka cidda filada waay mahana horta Cismaan Maxamuud.
Halo, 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 halo. Idinka ayaa falanqaynta Daarood idin diray.
Waxaas ma jira abaay, falaqaynta Daarood ka bax sax, hana kala qaadina.
Sax, hana kala saarnina dhacday sheekadii.
Khadiijo, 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 sheekada waxbaa kusoo xasuusanaa Khadiijo, Khadiijo.
Hana kala saarnina. I know, I know sheekadii.
Aniga Khadiijo, sheekada waxbaa kusoo xasuusanaa.
Wallaahi dhibaataa jirta. Hana kala saarina la isku soo jaraa meesha.
Hadda Daahir Cali soo mu sheergayso, Khadiijo?
Waa u sheergareeyay, hadduu ku imaadana libaaxaadaa lagu soo dira.
Haa, ha ii imaada, libaaxna waa ka rabaa, warkana waa ka xaqiijinaya. Waa kaa.
Wacalaykum salaam California macaanta in adeer.
Haye macaanteydii, soo dhawow inaadeer qaaliye. Ma ku tuuri kara inaadeer, tuuris ma ku tuuri kara ma. Haye macaanto, thank you. Maday gacalo.
Saare Kayf baa ku dhahday soo qabo, Saare Kayf soo qabo.
Kayfes soo qabso, kayfes maday gacalo. Maqribka tuko, maqribka ma la gaarin, xaggaaga waa la gaaraa umalaynaa. Tuko, meeqaa kuu dhiman? Soxo kuuma laaban. Aa 44 aa maraynaa. Maba jirta abaa, waxaa isku mashquulina.
Afka iyo gacanta isku soo dhego.
Ma malaynaayo. Ayay Faadumo.
Alla Faadume, Faadume ku sheergareeyeen yaa markaa Maxamuud Maxamuudka ka hadleyna Faaduma maca labada jaan.
Maan deji.
Yaa deji.
Hadda Khadiijo yaa saaran? Khadiijo ale hadal, Khadiijo.
Ani maxaa sheegaa?
Okay.
Aniga waa
Sakii hadal adna goday. Okay, saddexdiina ii saaran. Okay, haddaa si fiican soo qabsadee saara kayfay kaala Khadiijo.
Abba, ani qofka aragtaa soo qaban kartaa, anina maba arkooyey.
Waa isxawaajiyeen badanaa, marna waxay ku leedahay isoo qabo, marna waxay leedahay qolka waa saan, qolka waa saas, yahuudaada.
Qolka caawa mindiyaa la wataa leedahay, adin baa mindida soo nin baa waxaa islaantiisaa war badneed.
Mindiya dhib.
Sakiya kaa dabageeye.
Hay.
Ayadoo neeftuuri imaata, wallaahi bilaahi talaa, aakhiro waraa jiro, yaa aakhiro waraa jiro, war aakhiro ma jiro, adun ha geynin, aakhiro war ma jire, adi un intaa warka qaadaa geyn ah.
Hageyni war leeyahay.
Hadda caawa saarkey, annagaa saarkey bayna haysataa, adigu mindiyaa soo wadan, annaga mindiya ma wadanay.
Anaga
Daahir Cali soo naag ogaadeen inuu qabin qof walbaa og. Beentii lagala taga.
Allah cidda Alla ila muran badanaaye, maxaa samaynaysiin hadduu qabo?
Ma qabo Daahir Cali sow, hadduu qabo cawadu.
Ee 13-ka wiil sideed ka mid ee u dhashay.
Ila ma aha, ma malaynayo.
Ma malaynayo, mayla aho.
Dadka calaayama ku qanacsan tahay sheekadaas?
Ana waa in weydiiye laa man dagaal marab.
Aniga dhanka bidixda hadalkaasaba dhanka bidixda ayaa xanuunaya.
Ani kolley ma aaminsan.
Believe it or not, showga ma fiirsan jirin adi America.
Gabadha soo fuusha, adi ma aaminsanta? Ani kuma arkin, magacaaga ma arkin.
Shuuriyeeno, shuuriyeeno, shuuriyeeno.
Waxaa igaga sii daran haddana gabadh MJ buu guursanaya sanadka soo socda.
Soon. Gabadha MJ waaye, gabar qorqoran waaye. Hay, timaha dheer yihiin, afkeeda waa madow yahay.
Ma waansho, doqon ma waansho, ku soco, ku soco, doqon ma waansho, ku soco.
Baraamburka maqlaysa gabadha u tirinoyo dumaashadeeda soo socota.
Gabadh MJ hadday guursanaysa Daahir Calasow, siyaasad bay u guursanay. Waxay rabtaa labada xunoo raaraacaynta qabata inay maroojiso, nafta ka qaado.
Haa wallahi.
Way dhaaratay inaysan noolaan karin la'aantiisa.
Ayada maa dhaaratay?
Waa baxay, ani raalli iga ahaada.
Khadiija.
Luuqahay.
Saki ilaaha kugu dhaariy naagta tirma la.
Yaa abba, yaa abba, waxaa maqasha le waa ii dhaaf cidaan ay ku jirta cadaan waraa waa iska kafta mooyaaya, qaxwaa iska badiyey, iga raali ahaadaya, ani madaxa idin saxiixay. Afar ilmo idin sahay.
Minnesota may ku tahay? Minnesota may ku tahay?
May galab galaba ii tahay. It's like 6, 7 o'clock, 7:47 p.m.
Oo ani sakiisku saacadan haa 7, hal saacan kaa horeeya.
Runta.
7:47 hadda.
Ana 8:47, hal saacan kaa horeeya. Waxba iskuma jirno.
Anna 4:48, anna 4:48 AM baan nahay hadda waqtigaan kula hadlay.
Intee joogtaa adi?
Waraa gabar maxaa la dhahayay gabadha?
Soomaaliya, wadankii Afrikadii Madoobeed baan joogaa.
Afrika bada waa dhin Afrikada fiicnayd ee awoodaaday.
Barwaaqada, barwaaqada dhibco.
Waa wadankii aad ka carartay. Haddii aysan ahayn Afrikadii Madoob, walaal, waa timaan lahayd oo barwaaqadaad joogi lahayd, hilibka freshkaad cuni lahayd, laakiin for bread la'aan baad waxaa joogtaa oo waxaa laga yaabaa chicken oo 98kii ka yimid inaad isticmaasho, annaguna iminka fresh aan cunayna.
Ma wax ii soo dhiib.
Naxariista ragga kolkay Afrika joogaan waqti
Abaay.
Waqtigan markay jiifka kasoo kacaan oo kee.
Okay.
Wallahi waa kaa inantaa baa karanaysa, Sakiyaa karanaysa dabarkaas.
Alla goday gacala dhib badanaa. Haddii inaadeer intee joogtaa adi? Wadankee joogtaa? Kenya?
Maya, Muqdishoaan joogaa walaale, Muqdishoaan joogaa, Soomaaliya, caasimadii Muqdishoaan joogaa.
Goormaa soo noqonaysaa?
Soo laabanayaa dhowaan insha Allah, laakiin aniga waddankaygaan ku haystaa.
Babay, babay, miisoo qaade. Khadiijo, Khadiijo.
Wayba carareynay, maxaa u daateen laakiin?
Baalkaa daadiy, ani ma daadin, dhaaf naga daataan, doodii dacwadaan ka reysanaynaa. Fiiri.
Waa kartaa hadda adiga ma kaa haysa miyaa Soomaaliya inaad timaado? Ila waad u dhalatay.
Soomaaliya aniga hadda daa madaxweyne aan kulay waa imaan lahaa, madaxweynaha wii waay, saasaa naga cabsanaa.
War meeshaan qabiil iyo midna waxba kaama quseeya, adigu shacab baa tahay, ma adigu siyaasaddaas doonaysa inaad wax ka gasho?
May, ani fila Soomaaliya dad arkayna Soomaaliya ma rabo.
Yaa Villa Soomaaliya waa lagaga sokeeya adeer, adeer, waxaa kaga sokaysa Arsenalaa kaga sokayse, ma siyaabaha kale iskaga shid.
Aa wallahi beentaa ma ku socon marka Xamar hadda markaa soo noqon, baabay maa ii soo qaaday babaay.
Babay iminka aba online kugu soo diri karaa, maxaa kaga baqa, maxaa kaga qaldan walaal?
War online ma cuni kariyo, online maa cuni karaa? Babaay lagu soo dira caana beele.
Ayo waaya walaal, waa kuu soo qaadayaa. Maxaa waaya laakiin Daar Calis waa la sheegaa.
Sameynaya haboonay, haboonay ma baraankiyaa sameeya, ani wandeya sameyn raba, wandeyga Filma waa ogeyd.
Ayuu qabaa. Wallahi waa ku haysa xabadda.
Ya.
Maxay sheegaysaa Safiya? Safiya waa weeraray kugu tahay.
Safiixada Daahir Cali Sow hee way dhaaf, okay. Wacalaykum salaam.
Daahir Cali Sow hataa xitaa gabar MJ ayuu qabaa. Waa kolley hadal isku taqaana.
Waxaa laga dhaadhicinaya gabar Maxamed Subeer uu qabaa, beentooda waa been Soomaali iska ciyaara.
Macquul. Soomaali ma hadda adiga guur kala xigta walaale?
Maya, maya, naagaha way kulkulul yihiin oo wuxuu samaynaya may dulqaadateen baan leeyahay, naago kulkulule.
Daahir Cali Sow micnaha ma ragga kale wax ka duwan yahay?
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow waa nin geesi ah, maasha Allah.
Waa taageersan tahay macnaha xisbigiisaa tahay malaha.
Hadda Daahir Cali Sow maa taageeri rabtaa adi?
Aniga Daahir Cali Sow maxaan ku taageeraa? Maba garanayo.
Ah, okay.
Naxariista madax bannaan.
Madax banaan maa tahay abaya? Maxaa mii guursanay aboonay, mii guursanay haddaa madax banaan?
Waa su'aal waaye hadda gabar gabar u dhahaysa madax bannaan miya? Maxaa qaldaniya?
Mii guursanay abay, mii guursanay, madax banaan aya gaal ii guursan. Wallahi adduunyada magadoonaa joognaa ilaa urbeero.
Gabar dhahaysa, gabar dhahaysa.
Ya.
Yaa gabar dhahaysa macnaha madax bannaan maa tahay? Wallahi waa sheeko kale wallahi.
Daahiraan kugu darsanaynaa tiri. Daahir maa igu daray? Haa, Daahir hadduu $5 milyan gacanta hadda iga saara waa guursanaya, waa diyaar. Maxaa ku diidayaa nin Soomaaliyeed kasoo dhammay inuu 5 milyan gacanta iga saaro?
5 milyan waxba lamahay ninkaasi, maad ka joogtid?
Wallahi uusa dollar haysan, afkiisa awray. Muxuu haystaa Daahir? Waxba ma haysta, miskiin waaye.
In adeere maad ka joogtid walaalay? Waa intaasoo ninku waa waa ka dhex qadaya.
Daahir waxba ma haysta. Daahir waa in adeerkay oo waa
Lacag uu soo dhacaya de akoonna islaameed uu soo dhacaya, dhegeyso, lacag uu soo dhacay buu ku keenaya.
Daahir waa nin in adeerkay, waa Sacad Siciid. Muxuu ahaayey sayidka? Wuxuu yidhi Sacad waa ogaadeen haddii loo abtiriyaaye waa inay amuudaan haddii odaya loo raaco ya.
Marka Daahir weyna adeerkay.
Yaa ka aqbalaya marka hadda Sacad ka aqbalaya la rabo oo dhahaya Ogaadeen baa nahay keen bal haddaanu aragnay.
Afkiisuu ka yidhi Daahir, afkiisuu ka yidhi, anaa live daawanaya afkiisa. Nin Ogaadeen uu yidhi.
Hadda waa yahay ra'iisul wasaare baa tiini waddanka ii kaadi, waxbaa hadda ii soo baxay naxariista.
Dhegayso.
Hadda adigu hadda xukuumadda qaybta labaad baa ka tahay.
Anaa ku qabglaa.
Aye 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 aye, qof baa ku dhahaya fikramaad tahay.
Cabdimaalik Sheekh, soo dhownaade. Cabdimaalik Sheekhow, soo dhownaade macaan, ku salaamaya in badan. Marka Sacad waa Ogaadeen haddii loo abtiriya abu adeerkay baa yidhi sida Cabdulle Xasan Janatulfirdows Alaclaa Allaha geeyo. Marka in adeer macaan waxaan ku leeyahay Sacad dee meel nagama jiro.
Naxariista, okay, naxariista sayidka inantii aysa maxaad ka tiri?
Waxaas ani wax ii yaalla maaha. Qofka qof dhintaca isaga u taalaa, howshaan hoolaan geli kara maaha. Gabadhaana waa dumaashiday, waa gabaraan jeclahay. That's it, no comments.
Okay, marka waa ku mahadsan tahay sida wacan macnaha inkastoo laakiin aad xagga siyaasadda Soomaaliya, inkastoo aad xukuumadda labaad ka tihiin, madaxda labaad baa ka tihiin, maxaad ka leedahay iyada?
Aniga adeerkay horta waa ku faraxsanahay meesha uu taaganyana, waa ku faraxsanahay kursiga uu ku fadhiyana waa ku faraxsanahay. Haweene horta waa raga karin markaa nahay ya annagoo ah oo ah oo ah mafahant laandheeranimo waka ku soco su-aal kale soo.
Warkaagu waa waaweyn yahay, su-aalaygu waa badan yahay, laakiin inkastoo hadda aanan xoogaa yara social mediaha waa dad badan aan weerar kugu hayo meeshaana waxaa arkayaa macnaha commentiyo badan lasoo dhigaya, laakiin anigu xoogaa waa kaga galsanaa.
Adi hadda ku soco, iska daayo, adi ku soco, adee jawaab baa ku siinayaa, ku soco.
Okay, dhib ma laha. Dhan walba siyaasadda iyo hadda meeshaan ma commentiga horta ka jawaab, meeshaan su-aalaha ku hortaale fikra maa taha lagu leeyahay.
Maxaa li weydiiyey? Ma maqlaynine.
Fikra maa tahay Daar Alsa waa lagu siinayaa, macnaha saas su-aal meeshaan aan arkoba.
Taasi horaa u sheegay haddani waxa ahayba wuxuu helayaa markuu 5 milyan bixiyaan dhahay. Sheekada bartasaaga baxay anugu soo celinin. Maxaa kale? Ku soco.
Maxaa kaloo adigu ka cusub su-aal laga weydiinaysa waddanka Soomaaliya aduu hadda in badan?
Waxaan ku weydiinayaa, ka waran maxaa dhici kara haddii ra'iisul wasaaraha madaxweynaha uu kasoo horjeedsada lacala oo uu noqday ra'iisul wasaaraha daacad, madaxweynahana uu daacad noqon waayo oo meesha midi midi ku taag soo baxda, maxaa soo baxay?
Ani waxaa meesha igala muuqata, dhegayso, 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 madaxweynuhu muddo badan buu ra'iisul wasaaruhu fikiraya, dhegayso, taabaa wax kaa leeyahay, muddo badan buu u fikiraya ra'iisul wasaaruhu madaxweyne inuu macnaha hadda
Naaha idhihina walaala idhe ama gabaray idhe ama magacayga igu yar naaha idhihi.
Naa kuma dhihine, dhegayso, adaa u qaatayna naa ku yidhiye warhaadhay, dhegaysaan ku yiri, warkayga dhega u dhugnow hadalka aan ku leeyahay. Bataatan ba in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay iskhilaafaan horta ma sugaysa, sababtoo ah muddo badan buu ka fikiraya horta, ma garat?
Ku soco.
Taa oo ugu wacan tahay in ra'iisul wasaaruhu hadda marka u horeysaba xibinteedii uusan malaynayo meeshu inuu kasoo magacaabayo oo
Ku soco.
Dee waayaha dambaba adeer, waayaha dambaba laba cid baa aan wax qaybsanaysa horta, ma garat?
Hay.
Sidaasay tahana dee ushu meel fiican oo ku dhiftay waatan dhaantada iyo halkaa meel walba laga dhiftay, asuguna lagama malaynaya inuu halkaa kasoo magacaabayo.
Hay.
Dee miduu u fikiray oo u jaandegay weeyaan. Hadda fiiri, ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaruhu in ay madaxweynuhu wada shaqaynayaan ilaa up to now, dee wasiiradii laftigeedii qoondaynteedii buu wadaa, ma garat?
Hay.
Hawshaan howl israacdo waay adeer, waa insha Allahu tacaala Soomaaliya waad kusoo dalxiis tegi doontaan saan rajaynaya, sida iminka ugu soo dalxiis tagnay annaguba.
Hay, ma isdhihi karna ciidanka ma la keenay jiray muxuu ahaa waddanka jiray electric jiray?
Sababta waalidiinteedii iyo familkoodii uu la kulmay wadamada caalamka, xiriiradii qaarkood loo jir baa dib loo soo celinayaa, iskaashiga caalamkaa dib loo soo celinayaa, wada shaqayntii caalamkaa dib loo soo celinayaa. Dadka badanaa waxaa hadda isleenahay Soomaaliya hankeedii dib buu u bilowday, ma aha mid dib u macnaha ula soo
Ma isdhihi karnaa madaxweynaha khalad ayuu sameeyey, madaxweynihii hore oo tagay inuu raali gareeyo khasab ku tahay, ma isdhihi karnaa?
Taa maya, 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 maya. Taa suuragal ma noqonayso, adeer macaane. Madaxweyne inta hore u sharfay, wuu u sharfay, wuu soo dhoweeyey, xilkan uu si wacan buu ugala wareegay. Dee maxay tahay qaladka kale oo
Isdhihi karnaa khalad buu ka galay, because wuxuu madaxweynihii weynaa ku eedeeyey madaxweynihii hore, wuxuu madaxweynaha joogu ku eedeeyey inuu ilmaha la laayay oo la dilay oo spare parts laga dhigtay beerkooda iyo kelyahooda buu ku eedeeyey. Uu ku eedeysnaa madaxweynaha. Maalinkii uu bixinayey kala wareejiska dhacayna wuu shaagareeyey madaxweynaha cusub oo uu yidhi ciidan 500 oo wiil ayaa kuu joogo Eritrea oo tababaran, si wanaagsan u dhammaystirtay, lacagtii lagu soo kaxeyn lahaana bangiga dhexe ayay kuu taallaa, soo kaxayso, arrintan halkaasay maraysaa. Markuu ku yidhi madaxweynaha, waa tiim madaxweynaha uu shoogareeyey, waana la wada arkayay, qof walba caqli u saaxiibana wuu arkayay. Then waxaa dhacday hadda inay arrintii soo baxday. Marka ma isdhihi kartaa madaxweynaha hadda jooga wuu qaldan yahay, madaxweynaha kale inuu raalli gareeyo ku khasbaya, ma isdhihi kartaa?
Taa waxa waaye si hoosa loo dhamaystay siday ila tahay, maaha mid social mediaha ee laga dhameeyey. Madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynihii hore xilka lagala wareegay iminka waa saaxiibo, waa kuwa aqliga u saaxiib ah oo wada shaqeyn ay ka dhaxayso. Bataatana aynan micnaha wax mucaarad amba wax khilaafa iminka aynu dhex aalin. Dadweynaha baa uu mucaaradka isku ah oo ayagu hadallada aan jirin micnaha ka wada shaqeeya. Labada madaxweyneba waa isfahansan yihiin oo wada shaqeyn baa ka dhexaysa, sida anigu hadda aan dareemi karo, qof walbo aqliguna saaxiib ah uu dareemi karo. Sida haddaba ka dheehanaysa xilligii caleemasaarka, waad arkaysa Kenya markii iyo Afrikada guud ahaan ay kasoo wada qaybgalayeen, madaxweynaha taladii lagala wareegay ma imaanayo, ma tegayo baa tii lalahaa. Kolleyba wuuna tegayo, inkastoo Soomaalidu dee hadalladeedu inta badanba ay uu iska qaldan yahayba, laakiin laba madaxweyne, kii talada hayay iyo kii xilka la wareegaba, iminku dee aqliga waa u saaxiibo, waa wada shaqeeyaanoo dad hadda macnaha talada kala qaata waaye. Laakiin dadkiiba uu laba qayb u kala jabay, sida hadda meesha iga muuqata, xisbi taageersan dee Farmaajo tegey iyo xisbi taageersan Xasan Sheekh bay noqotay. Horta anaa kugu warramayay, siyaasadda Soomaaliya inkaabay maraysaa.
Okay, ani labadaba horta ma taageeraynin, kana taageeraynin, kana ma taageeraynin, dhexdhexaad baan ahaa. Haddana waxyaalo waxaa jira markaa aragtid inaad ka hadashid ee habboonta oo qurux badan tahay. Madaxweynihii tagay u sharfanaa.
Hadda aan kaa dhex gale, aduu hadda laba qayb inaad qayb taageersanta.
Laakiin aniga maalinkii waxaa igu dhalatay qiiro gooni ah maalinkii uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, maalinka uu bixinayay khudbadiisii ugu dambeysay ee doorashada uu kusoo istaagayay, waan wada daawanaynay. Waxaa daawanaysa Facebooka 68,000 oo qof ayaa livekaa daawanaysa Facebook. Ani waan daawanaya, waan ku jiray, dadka ku jiraan ku jiray. Wuxuu ku eedeeyey 500 oo wiil in la dhammaystiray oo ay dhammaadeen, uusan halka nooleen, waalidiintoodina ilaa hadda tacsi loo samaynin ama wax baroor deeqa lagu samaynin. Khaladkana wuxuu saaraya madaxweyne Farmaajo. Ma isdhihi karnaa marka arrinta ayada maalinta ayada laga aamusay oo lasii buunbuuniyey, haddana maalinkii dambe arrintan soo baxday, haddana isla shaatigii maalinka khudbada uu ku akrinayay?
Habboon baa nagu dhegana, habboon baa naga qancinin.
Habboon maxay ga rabtaa?
Habboon waxay ku leedahay qolka siyaasadda maa laga daayay.
Aa, siyaasadaa Laga bilaabay dhowsaa qolka Bilaabay.
Waa laga bilaabay. Waa laga bilaabay leedahay.
Haa, siyaasada ma waxaan doonaan dhahaynaa haddaan wax caynaynin, anaga wax ma cayn karnay, ilaana samaystee wixii noo fiicana markaa ku hadlaynaa. Marka Princess, soo dhawow in adeer maca, waa ku salaamaya walaashay qaali. Xalayna adoo hadlinaa tagtay, waa ka xumahay, waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Thank you, walaal.
Laabaa usoo dhaweynaa walaashan qaaliya, soo dhow, soo dhow, soo dhow Abolena.
Thank you, walaal, waa mahadsantiin labadiinaba. Wallaahi horta maxaa la dhahaa, arrin aad iyo aad ii hadlaysan, maasha Allah. Soomaalida waxay ku maamaadaa been fakatahee raad ma lahan. Horta waxyaalihii dacaayadda looga dhigayay Farmaajo de way isku dhay oo beeni raad male bay noqotay. Marka de ma garan karo, shalayna afkii lagu maagaya, maantana dee realitygii iyo xaqiiqdii soo baxday. Jawaabta madaxweynaha laga rabaa.
Exactly, waan dhahay baani hadda. Haddana soo Princess, ceeb ma ahan inaa maanta aan kugu eedeeyo adoon waxba samaynin.
Waxbaad samaysay.
Waa laisku eedeynaya, taasaa wax kaa leeyahay. Waxaa laiskugu eedeynayaa, fiiri, adigu xildoon haddaa tahay, wax walba oo talada aad ku fuuli karto waad samaynaysaa. Eedeynaa la imaanaysaa, dacayad baa la imaanaysaa, britolol heshiis baa ka dhacayo labada qof ood iminka wax hadda dagaal oo ka dhexeeya ma jiraan. Laba madaxweyne, kii talada hayay iyo kan iminka talada hadda la wareegay, hadda laba wada shaqayn ka wada dhexayso, wada tala ka wada dhexayso. Hadda weliba madaxweynaha iminka talada hayo waxaa looga wanaagsan oo looga qiiro badan yahay xaqiiqada jirta, macnaha wax hadda mucaarad ah ku sameyn madaxweynaha talada hadda.
Waa kaa qaadna Cawaalo. Hal su-aalaan ku weydiinaa in adeer maca, waxaan ku weydiinaa, okay, madaxweynihii tegey wuxuu meel marinayay mashaariicyo badan, wuxuu meel marinayay in sanadka dambe, insha Allah, xilliga doorashada markii la gaaro, ID card qof iyo cod lagu sameeyo waddanka, oo ID card la sameeyo, lasoo saaro. Qof walba oo waddanka jooga markii la qabto, hadduu ID card aqoonsiga uu soo baxsan waayo, in sharci tallaabada laga qaadi karo oo dadka loo sameeyo sharciyo loo sameeyo. Marka ma ku tala jiraa madaxweynahan inuu sameeyo sharciyadaas?
Wallahi waxaa meesha horta aan lama dhihi karo oo hadda qof iyo cod ah Soomaaliya ka dhacaysa. Anigu hadda fikir ahaan ma aaminsani, ma aqal haddii adduunyada inta la duubo adduunya hor loo cusub ay bilaabanayso, laakiin iminka Soomaaliya qof iyo cod baa ka bilaabanayso. Taa inay ka dhacdo horta taa tanbaba sugayaba. Taana waa midda aan ku leeyahay, sababtoo ah waddanku faquuqyo badanaa ka jira aadan garanayn horta, ma garatay? Siyaabo badan baa wax ugu qaldan yihiin. Saa maxaa yeelay qof aan waddanka joogin kama hadli karo siyaasadda. Waxaadna arkaysaa maanta qof Maraykanka jooga, England jooga, halkaa iskalafiidega jooga, dhahay Soomaaliya wax ka sheegaya.
Walaalo, qof waliba Muwaadin Soomaaliyeed ah waa u dhaxaysaa.
Qofkii joogay baa uu ku warrami kara.
Fiiri, hadalka ha ka dhigin. Annaga wadanka qurbaha waa joognaa, laakiin dhiiggeena waa Soomaali.
Ma ku darsada aniga lafteyda?
Cidna ma bedeli karto.
Waa hadlay inaadan.
Waxaad ku bedelaysaa, dhegaysa, maanta adigoo Soomaaliya ayaa waddan kale waxaad ka haysataa dhalasho kale, so taasaa keenaysa anaad leedahay macnaha.
Fiiri walaal, horta mid ogow, anigu wadankan kuma dhalanin, meel baa awowayaashay kasoo askumeen. Soomaali baan ku abtirsanayaa, qof Soomaali baan ahay. America haddaan joogo, in case xitaa la ima dhahayo qofkan American waa, she's from Africa lagu leeyahay.
Nationalitygana Soomaaliya noogu qoran baasaboorada.
Sidaa weeyaan.
Ma noogu qorna American, ma noogu qorno.
Cawaalo wan haye. Cawaalo aan siina meesha.
Waa iyo inaan yara hadlan doonay aniga lafteeda ku darsado, moogta.
Ku soco.
Hadal, ku soco.
Waxaad ka hadlayseen madaxweynihii hore iyo topica, soo sidaa ma aha?
Exactly.
Iyo midka iminka talada haya.
Iyo kan cusub Maxaa iyo kan cusub miya? Saasay ahayd kolley iminkaan soo galay ya.
Exactly.
Ah, sidaa weye. Adigu xagga siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta, wadciga ka jira wey wax laga hadlay, in macnaha madaxweynihii hore lagu aflagaadeeyey, ilmihii dhiigoodii baa gadatay, latariyaalkaa geysay, cidna kama noolo waalidiintii, macnaha arrimo siyaasadda noocaasa waay.
Wadciga ka jira, waxa weeyaan Waan fahmay siyaasadda Soomaaliya maxaa isbedelay, waa intaas dad soo maha?
Sax.
Okay, si fiican. Haddii alla badanka delay, waxa weeyaan anigu waxaan hadlayaa opinionka, waxaa la dhahaa ma fikradayda. Ninkan iminka meesha yimi, Xasan Sheekh, isagoon iminka intii la doortay 2 bilood 3 bilood joogin, kukuyadii buu inaad u tegay oo qaadkii 300 oo diyaaradood buu keenay, ma fahanti? Garanaysa, 300 oo diyaaradood qaada buu keenay. Soomaalinimadii buu bahdilay oo wuxuu u tegay inaad runtaa fiican moogta, ma garatay?
May runtaa sheegaysa, runtaa ku qoslaaya, ku soco inaadeer, waa runtaa yacwaa.
Soomaalinimada inaad Ma garatay? Marka Waa lagu
Ku qosli maydi. Xaqiiqada ka hadal, naxariista. Ninkaanu weerar lexad loo hayo Cawaale. Xaqiiqada ka hadal, waxba ha ka lexlexan adeer warka.
May adar, anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay, adiguna Soomaali baa tahay. Runta mar waxaan isu sheegayno, Soomaalida qabiil baa kala geeyey, laakiin reality marka noqoto nationalityga, we are one qabiil, ma garato? Marka reality marka laga hadlayo yaa muwaadin
Okay, Kukuya tiri saaxiibka, fiiri Cawaalo, Kukuya tiri horta Kenya dhe, walaalaha Kenya ee Africa de, waa Kenya iyo Ethiopia. Iminka Ethiopia iyo Kenya maanta hantida Soomaaliya halkii taala kaa rabaa inaad iiga jawaabto.
Iminka
Ganacsi, calaaqaadka iyo qaadka iyo waxaas ka tagtid, maanta Soomaaliya halka hantideedu taal baa kaa rabaa.
Ma Soomaaliya?
Haa.
Ma hadalka iga dhex gelinay ciidda aan dhamaystira, markaa su-aalaha i weydiiye.
Ku soco inaadeer.
Topican doonayna ka hadla magagto. Waxaan analyse baan sameynaya siyaasadda Soomaaliya maanta taagan. Imika waad arkayseen, nimankii Masar baa yimi. Masar waxay duulaan ku tahay Etoobiya, waxay Muqdisho yimaadeen, way sawirteen talisyadii ciidankii sirdoonkii waa la sawiray. Ninkii sirdoonka loo dhiibay waa ninka la idhaahdo, haddii la badanka dilay, Mahad Salaad, wax noocaasa. Ninkan Mahad Salaad waa Al-Shabaab. Waad arkaysaa marka Etoobiya soo galeen oo kuwa kililkii shanaad ku dagaalamaya because of Mahad Salaad.
Beerkaa lagaga dhacay.
Sirdoonkii qaranka.
Beerka rag beerkooda gubtay u tageen, ama ragga beenbeenoo Muqdisho daacsan bay u tageen baa mooda. Rag beerkooda mar hore soo cunay u tageen.
Maya. Mahad Salaad oo waa la garanayaa dadka Al-Shabaab la shaqaysta iyo siday arrimo yihiin iyo filimka o dhan baa la fahansiin, ma garata?
Ingiriis soo Ciyaaraysaa wallahi. Kuwaas waxba ka duleefi maayaan hadday kililka shanaad aadaan. Waa kuwa hoogoodii bood la soo kariyey. Soomaaliya un ha laga xoreeyo kuwan. Kuwaas waxaa waaya kuwa uma baahna jihaad fii sabiilillah wa shamsiyaa lagu soo qaaday. Ku soc.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ma saa weeyaan, aad iyo aad. Oo sirdoonkii Masar baa yimi Muqdisho, sawirtay taliskii guud ee magaalada iyo taliskii guud ee ciidamada. Waxaa jira waxa la dhahaa ciidanka qaabka maamulka iyo dowladnimada waa caasimada Africa sida systemkeeda iyo wey iyo adduunka oo dhan. Waxaa jira talisyo iyo xeryo aan la geli karin, meelaha sawirka qaban baa jirta. Waxaa jira correspondent waxa la dhahaa oo control with us, oo ah meelo sirdoonku uu sirta ka heli karo iyo madaxweynaha iyo taliyaha sirdoonka iyo ciidamada u khaaska ah oo aan la geli karin. Marka inanka yar carabka ee Masar ka yimi ee sawirtay meeshaas, miidiyaha lagu soo baahiyey. Anugu Facebooka ayaan ka arkay, waa lagu soo baahiyey, waana la sheegay. Website badan baa soo qoray Carabta oo af Carabi ku hadla, taha Carabiye, dad Carabiga taqaana wada akhriyi kartaan. Iyo ninkii oo tegey meeshii Kenya, qaadkiiba soo daayay. Marka ma qaad ban ma in qaadka lasoo fura loo dooranayay? Maxaa loo dooranayay Farmaajo? Maxaa loo eriyey marka Farmaajo? Qabiil baa loo eriyey teenaadar, yani Farmaajo nin Daarada Mareexaana loo eriyey.
Exactly, waa asiibtay inaadeer, waa asiibtay Cawaalow, ku soco.
Okay, waa nin Daarooda tiri. Ninka aad codadka hadda ugu sarreeya ee codka labaad watay muxuu sii waayay walaalkii? Su-aal baan ku weydiinayaa, Cawaalow.
Ninkii?
Cabdiweli.
Cabdiweli.
Waa nin Daarooda, maxuu sii waayey?
Maya, anigu qama.